Hiil walaal baan nahay, kuwan jeesan baan nahay, halku cadowgu joogsado kuwa jiidhayaa nahay.
6da Juun maanta oo kale 1977dii waa maalintii la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waana sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka Jabuuti. Munaasabad lagu weyneynayo sanad guurada aasaaska ciidanka Jabuuti, islamarkaana ay kasoo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maamulka degmada, ururka dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaana lagu qabtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Komaanda Maxamuud Cumar Faarax, taliyaha ciidanka AMISOM ee Jabuuti ee ku sugan degmada Buulobarde, ayaana ka sheekeeyey taariikhda iyo waxqabadka ciidanka Jabuuti, waxaana uu sheegay in uu ku dhiirigelinayo ciidanka qaranka Jabuuti gudashada waajibaadkooda qaran, isagoona kula dardaarmay ciidanka Hiil Walaal in ay ka shaqeeyaan nabadeynta cadowgana ka difaacaan shacabka ay usoo hiiliyeen, hambalyana u diray ciidanka Jabuuti.
Inkatino midnimo alwaxda unité. Vive le peuple djiboutien et vive la République de Djibouti. Zine le général de corps d'armée Zakaria Sheikh Ibrahim.
Gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaa isna u hambaliyey ciidanka Jabuuti.
Hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin farxad weyn oo ah. Dhammaan waxaan farxaddan la qaadanaynaa dhammaan walaalaha Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynahooda iyo ciidamada qalabka sida iyo shacabka reer Jabuuti. Haddaan nahay shacabka reer Hiiraan, khaasatan shacabka reer Buuloburte, waxaan leenahay.
Qaar ka tirsan askarta ciidanka Jabuuti ayaa hambalyo u diray dhammaan madaxda iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka Jabuuti. Iskariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.